Barnaamijkan waa challenge. Tusaale, laba qof oo haddaad isbaranaysaan ama kaba soo qaad inay tahay habeenkii ugu horreysay kulankiina. Bilow bal, maxaad ku leedahay inankan?
Anigu kulley habeenkii ugu horreysay maahae, kulley dushaan ka ilaalisan jiray sooma.
Isagaad ilaashan jirtay?
Haa, in badan.
Aad iyo
Dee caawaba helay, waa kaase jacaylkaygii u sheegtay.
Way dee way ku sheegtay. Maxaad leedahay markaa tusaale?
Dee waxaan leeyahay inuu nolol sameyno, jacayl sameyno, muxibo sameyno, wakaade.
Aad iyo aad waayay, bal saad adna bal u aragtaa.
War walaal, way iga weyntay taniye, way iga weyntay.
Lahaasoo bal isbarta.
Dee maxaa miyaa Ilaahay laga baqayn? Dee miyay har raadsatay niyo da'deeda iga daa, har da'deeda har raadsatay iga daa.
Dee waad shukaamisan oo waad wada hadasheen. Ma ka hesha adigu?
Adeer may.
Kamaad helin?
Haa.
Aad iyo aad.
Kami dookhayga maaha.
Way adiguna?
Anugu inta noloshay ka hadhaba kamaba hadhaya.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sikriij Kaarta oo Burco ku sugan. Markoobaad channelkan dadku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka ku dhufo, sii share garee muuqaalkan si uu dad badan u gaadho. Waad aragtaan halkan waxaa ku jira hadiyado aad u qaaliya, hadiyado tiro badan. Hadiyadahaas maxay noqon doonaan? Waxaa heli doona oon ciddii nasiib u yeelata. Waxaanu halkan ka sameynaynaa challenge aad u qosol badan oo ka mid a challenge-yadii aanu samayn jirnay, mid ka mid a kuwa ugu qosolka badan. Dad lamaanayaala ah ayaa halkan isku shukaansanaya. Shukaansiga iyo reer Burco waxyaabo qosol badan ayaad ku arki doontaan.
Walaa Cabdisaaq baa la.
Way Cabdisaaq, soo dhow mar koobaad channelka Sikri Jakarta. Adigana?
Anigana sidoo kale Fariida la dhahaa.
Way Fariida, soo dhow mar koobaad channelka Sikri Jakarta. Su'aal baan idin weydiinayaa oo challenge baad nagala qayb geliysaan. Challengegaas waa challenge shukaansiga iyo iskaabulada. Horta labadiina waa iskaabulaatiin soo maa?
Wallahi iga taa midh baarag. Waan raadinaya.
Aya way.
Ilaahay inaa iyada ka dhiga mooye.
Way caawa waad shukaansanaysaan, shukaansi baa dhacaya. Dee haddaad isbarataan laga yaabaa inaad dee labadiina iskaabulada ka wada baxdaan. Adu iskaabulaata soo?
Haaye, waxaan ku yidhi barnaamijka Calastoon baad furta. Burco ka dilaaca.
Burco ka dilaacay, haa. Ishukaansada bal bilow.
Walaa horta waan kusoo dhaweynayaa.
Aad iyo aad.
Qof qurux Ilaahay siina waata.
Aad iyo aad. Caadi wad, Waa caadi wad, haa.
Qosinaya. Qof Ilaahay qurux siina waata.
Haye.
Inaad marwada noqoto ma rabaa. Dee jawaab adayda.
Aniguna sidoo kale waan kusoo dhaweynaya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay sidaa quruxda badan adiga ammaantay. Marwadaana dee horta marwada wax wacan oo lama diido. Haddaan isku afkarana waa noqonaya.
Dee kulle waxaa isleeyahay anaaba caawa nasiib loo haddaan adiga aan iselay.
Haye.
Dee qofka nasiib balama meesha Laylatul Qadriga anaa isleeyahay.
Intaynaan lambarada kala qoran. Horta daayar may noqonaysaa. Inaan iidkuna soo dhaweeyo.
Dee horta meel si kashifine.
Hee.
Ninka markuu naga tago markaas wax kasta Wax kasta saf garan.
Isagaa iskeen baray dee. Isagaa iskeen baray. Markhaati buu ka ahaanaya waryaa Iskariyo. Annaga nin dee ilaan dad baana dhalay.
Adi.
Afkaa noo gadan waxba hayne iminka eeg u sheeg wax.
Wey, wax ma haysaa, wax ma haysaa. Inantu waxay sheegtay inaad daanyeer Maxaa isla haysaa adigu?
Daanyeer ma noqonaysaa?
Ha degdegin.
Ya.
Ha degdegin.
Deg deg ma aha, caawa halkaasaad ka sheegaysa. Horta maxaa diri caawa? Eeg dewaajiga dir guryaha dhan ee la dhisayaba seeska iyadoo la dhisayo laga sii diraa lacag. Adna qof nool baad leedahay. Soomaali baan ku kaxaysanaya nool lacag.
Af Soomaaligu waa ka badhay.
Xujay kugu xidhiya.
Af Soomaaligu waa ka badhay, ma garanaysa.
Hee.
Marka dee haddaan af Soomaaliga ku hayo dee waxna ku waayi maayo.
Hay, ma af Soomaali baad, af Soomaali aad haysaa, laakiin wax kale ma haysid miya?
Dee me haddii af Soomaali lahayo waxba la cuni karaya soo ma hadda.
Aad iyo aad. Saad u aragtaa.
Waa laygu koriyeyna.
Marka barashadaa ma aqbalaysid miya adigu?
Weligay baa Soomaali layla soo hortaagnaa.
Aad iyo aad.
May fahantay?
Aad iyo aad.
Intaasaan ku dhex leekaada.
Aad iyo aad.
Ninka dir iminka maxaa midda kale iskugu aaminaya iminkaan waxba ii ogolayn.
Bas haddaba Way barashadaas markaa kuma qanacsanid isbarataan Soomaali.
Isagaa biil ba iga adkaanay. Inaan isbarano markii hore toban soo dhaweynay.
Gar.
Laakiin soo kanaan waxba ka hadlaynba. Adigu miyaad iminka saan ku faraxsan tahay?
Aad iyo aad waa yahay. Waxay sheegtay intaas inayna ku faraxsanayn barashada, laakiin adigu waad ku faraxsanayn mise kuma faraxsan?
Anuu ku faraxsanay dee.
Aad iyo aad.
Dee laakiin ay mid lacag doonaba marka iimaanka ka dhacdee. Lacag doonaba marka iimaanka kaga dhacdee.
Lacag maaha. Reer baa igu tabcay, kharash baa i galay. Qoftanaad arkaysa ku hortaagan quruxda laga soo saaray, waxbaa la soo baray, waa lagu soo tabcay. Adna waxaad doonaysaa inaad iska kaxaysato.
Aad iyo aad.
Ma jiraan waxaas.
Aad baad mahadsantihiin barashadiinni. Aad iyo aad. Waayahay, halkaa gacanta geli. Labadiina mid ka mid a nasiibka u soo baxa barnaamijkan Royal Gifts ayaa qayb ka ah oo ku taala Burco. May hal warqadun baa la qaadanaya, isku wada leedihiin hadiyadda waxa halkaa ka soo baxa. Ha, barnaamijka Royal Gifts ayaa qayb ka ah
Isku tihiin celiyo bahalka intaad furfuray.
oo Burco ku taala.
Nasiibka.
Horta nasiibka saa isku tihiin.
Hooyadaba qof bilaa nasiib ma dhalay.
Walle.
Wallah.
Wallaahi waa adiga haddaan
Maxaa ku soo baxay? Ha ama maya? Maya ku soo Way, haa baa ku soo baxday hadiyadda.
Haa bay soo baxeen.
Haddaba iyadaa guddoomaysa.
War wallahi ninkan waa nin wanaagsan.
May, may, may.
Gobolka ragga marka la leeyahay waa noocaasoo miidhan.
May.
Eeg dumarkay
May hadiyadda.
Waa magacayga waa Farxaan Dhaanto.
Adigana?
Anigana Najma Ilka Cas baa.
Way Farxaan Dhaanto iyo Najma Ilka Cas, waxaad igala qayb galaysaan challenge-ga shukaansiga iyo iskaabulada. Waa challenge. Haddaad challenge-ga markaad samaysaan, nasiibkiina hadiyad baad ku guuleysanaysaan. Waxaad hadda ku matalaysaan sidii laba qof oo hadda yani xidhiir sameeyey ama isbartay ama isu yimi. Tusaale kaba soo qaad, habeenkii ugu horreysay kulanka ayaad isu timaadeen, iskaabulaad Soomaaliya.
Aan iskaabulaha weynaatay wallaahi, waxaan ku cidiyaha xanuunaya, 10 kuwa way soo dhacayaan baan.
Way adiguna?
Iskaabulada weynaato banayn.
Way haddaba wada sheekeysanaysaan. Kulankiina ugu horreeyey ayaynu bilaabaynaa hadda. Bal kaba soo qaad, maxaad samayn lahayd kulankiina ugu horreeyey, habeenka ugu horreeyey kulanka?
Kulankayga ugu horreeyey haadhe, dee kulankayga ugu horreeyay, habeenka ugu horreysan isku nimaadno, waxaan ku uri madaxaan ka siin lahaa, meel waan istaataabanaysaa saan ku oran lahaa. Waxaan ku uri gebigeedaba waa mid macaan tan anaa igu soo baxaysa nacaa ma israacnaa.
Maxaad ka odhan lahayd tusaale?
Waxaan ku odhan lahaa, walaal, waxaad tahay inan khaamaheeda wadata, inan juum jaama, inan tahay ilkaha cascasle, reer Burco dhaladkiya. Waxaan ku uri dee qofkaa waxaa tahay dee niyo buurnaantaan raadidaya tanay ku jirtaa.
Baaqigaaga baanaasitay.
Wallaahi xislay.
Way maxaad adigu ka waran? Maxaad bal maxaad kulankii ugu horreeyay la joogaa, waa kaa kula hadlay, maxaad ka jawaab celin, maxaad leedahay?
Wallaahi horta kulanka horeeyana haddii siba buu yara naxsan yahay kan waabuu dee barba joogo.
Maxaad odhan lahayd tusaale?
Waxaan odhan lahaa dee waan isku qasan lahayn sooma baaqigiisi baana siteen, inkasta uu imumudaya kan hor xagga joogo xaasiska dhigo.
Waayahay, bal isagu waa hadlay, bal adna hadal, maxaad odhan lahayd?
Anugu inankaagan dhuuxiyo dharar kale aniguba laftarkayga waan kaa helan odhan lahaa. Aa ya inkastoo soo yara degdegayso, farahana iska yaraa, anugu baa yar gaagaabsan lahaa.
Waa iskaabulada cidiya xanuunka leh, hayla yaabine nin madaxu qarxayaan oo madaxa igaga furantay. Ma maqashay dadka madaxa igaga furantay? Aniga wejiga iyo indhaha igaga furanta. Waxaan kuuri saasaan dibaaxinayay gebiga. War wallaahi jikaartii caawa calafkayga waxaan kuuri waan kuu mahad celiyaa, habeenka arooskaygan gabadhaa guursado waxaan kuuri muquumadeeda joog baan ku siinaya.
Aad baad ma ka heshay sheekadiisa? Bal aan maxaad u aragtaa adigu?
Anigu inkastoo sheekadiisu tahay sheeka reer magaalo oo dee isku dhex qasqasan tahay.
Ma ka heshay mise haa ama
Way qancisay.
Way adiguna?
War wallaahi gabadhan furaashka waa iska bedelayaa, ayadaan ku seexalaya iminka laga bilaabo.
Anaaba furaash
Macala sariir doonan maynaan ku naa furaash baa tahay socolaya gebigiisa. Waa magacaaga ishay marka hore inan Najmil Kacas. Waa wallaahi macaankii dunida ta. Waxaan ku uri adiga way kaa soo sokaysaa gebigeedaba.
Adayga.
Aniga wejigayga furanta, laakiin adiga way kaa soo sokaysaa.
Adayga daran.
Dee lamarkaaga qor, waa iska kaa soo garaaca sida gubti. Ha wallaahi gabadhan habeen walba la tahay lahaayaan.
Waad aad baad mahadsan tihiin. Halkaas barnaamijkan waxaa qayb ka ah Royal Gifts oo ku taala magaalada Burco, agagaarka Deero. Halkaa waxaad nasiibkaaga ayaa la eegi, bal halkaa gacanta geliya.
Hawaasan gacanta geliya artaluma cadar bay soo baxay madaxa shiirkaan hoolin doob baan ahay.
Aad iyo aad.
Waxay soo baxaysaa haa bay soo baxday.
Haaba ku soo baxday, waad guulaysatay. Nasiibkiinu
Cadar maxaan ku guulaystay? Anuu cadar shiirkaan doonaya.
Nasiibkaagu wacay hadiyadda naga guddoon. Barnaamijkan Royal waxaa qayb ka ah Royal Gifts oo ku taala magaalada Burco. Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay wallaahi Royal Gifts horta waxa weeye in maxay ahayd tolay ka farxiyayaasha in lamaanaha. Kolley berigii hore aan daayeerka hadde dhowr jeer baan ka xidhay, waxaan ku uri kaadooyo fara badan aan dee jacaylada jiri jiray.
Cadarkii shirkaad ka heshay.
Iminka iyo haatana waxaan sidaa dee hadiyad aada u qaaliya.
Waa Xamse Jaamac.
Wey adigana?
Salmaa Bakar Maxaad.
Soo dhawaada walaal. Marka koobaad channelka Sakariye Jakarta, barnaamij challenge aad igaga qayb galaysaan oo shukaansiga live-ka ah. Marka waa haddaad barnaamijkan waxaa qayb ka ah Royal Gifts oo ku taalla magaalada Burco. Halkaasaad gacanta gelinaysaa, hadiyad ayaad qaadanaysaa haddii aad waa nasiibkaaga haddii aad guulaysato. Waad bilaabaysaa marka koowaad. Bal shukaansi live sameeya habeenkii ugu horreysay shukaansiga tusaale.
Aniga inantan baa markaa shukaansi leefo isku dubadhacaa sameynaysa soo maaha? Silmey i waran sharafay.
Wad waay.
Dee miyaan
Wad caadi, wad caadi, wad.
Waan fiicanahay.
Soo maaha? Sidan aad u cas tahay jacayl baad igu abuurtaybe iyo dhoolla caddayntaada iyo khaamahani.
Aad iyo aad, wad.
Anigu kolley waxaan filaya inuu jacaylkaas keli ku noqday, laakiinse dookhayga.
Adiga waxaad ku dookhayga ma tiid, maxay dhacay toos?
Maxaa sababta jirtaa? Waxay dee namana cawarniyo oo anigana faruurna malihiyo, anaga isku simanay.
Ad iyo aad, ad iyo aad.
Walaahi ma cawirnid, laakiinse wiil Soomaaliyeed baa tahay, waad kala kacsan tahay, balse aniga dookhayga maaha ragga adigoo kale ah.
Ad iyo aad kuwa maxaa
Oo waayo mi haddaan jacayl iyo khaama soo bandhigto oo maanan qalbigaaga kasban karayn?
Walaahi qalbigu wuxuu kuleeyahay in si yaroo fudud lagu kasbado, laakiinse qalbigayga si yaroo fudud laguma kasban karo. Haddii kaaga si fudud lagu kasbado, laakiin aniga kayga.
Sad qalbigeedu kasbadan.
Ka war haddaan ku dhaho si aan ku helo silic waan u maray.
Adigu de kolley waxaan filaya inaad silcaa iska martay, waad iska martuun baan ku dhihi lahaa, ka joog.
Soo maaha?
Iskaga difaacay intan, bal wax kale oo qalbiga ku jira.
Wallaahi wax ka qabasho ma lihide. Ya horta aynu lambarada kala qorano, bal markaan ayaan kula soo hadlaynaa soo jilciide sidan waa waalige.
Way isbarta ka inaad barato diyaar moo tahay?
May.
Ha. Diyaar uma tiid?
Ah.
Sababtu maxay tahay markaa? Bal u sheeg ha.
Wallaahi wiil yaroo dee jeegada jarto misna khamiis ku dhuumanaya inaan barto anigan xataa diyaar u ahayn.
Ad iyo aad. Had waa yahay, bal maxaad u aragtaa sad?
Wallaahi anu waxaan is leeyahay aday kaa xishoonaysaa inay doonayso hadhow luuqayso gelaysaba.
Waa yahay, gacantaad halkaad gelinaysaa nasiibkiina. Ma adaa geliya? Aduu geli bal nasiibka. Halkaa gacanta geliya, gacanta geliya, wixii kuu soo baxa. Barnaamijka Royal Gifts oo ku taalla magaalada Burco ayaa qayb ka ah. Wixii nasiibkaaga kuu soo baxa ayaad leedahay. Haa ayaa kuu soo baxday. Waa aad guulaysateen. Laakiin hadiyadda wada qaadanaysaan soo ma? Mise haddii aad xiriirkiinu malaha
Waryadaynu way iskaga soo dhawaanaa, hadhow aan sii kala qabsanay wada qaadanayna. Wada.
Yaxya walaal.
Codka dalac adigana walaal.
Naco.
Waay, waa Burcaynu ku sugannahay. Barnaamij baad nagala qayb galaysaan challenge-ya. Barnaamijkan waxaa qayb ka ah Royal Gifts oo ku taalla magaalada Burco. Barnaamijkan hadiyad baad ku guuleysanaysaan haddii aad challenge-ga markaad dhamaysaan, shukaansiga iyo iskaabulada Soomaaliya.
Aa, iska bulan anuu weliba gawday.
Adiga adiguna walaal?
Mid mudxatay oo meel jab.
Ayaa tahay?
Haa.
Oo mar soo jabtay?
Ma soo jabin, ma soo jabin.
Hee, mid mudxatay oo Ya.
Imigaas leeyahay jabtid. Imigaas leeyahay soo kubtid.
Waayahay, aad baad mahadsantiin, waad ishesheen baan malaynayaa. Waa inkastood calafkiina aad dee ama isfahantaan ama wuxuunbaad kule caawa halkaa barasha waxbaa ka dhacaya. Barnaamijkan waa challenge. Tusaale, laba qof oo haddaad isbaranaysaan ama kaba soo qaad inay tahay habeenkii ugu horreysay kulankiina. Bilow bal, maxaad ku leedahay inankan?
Anigu kolley habeenkii ugu horreysay maahae, kolley dushaan ka ilaalisan jiray sooma.
Isagaad ilaashan jirtay?
Haa, in badan.
Aad iyo aad.
Dee caawaba helay oo kaase jacaylkaygii u sheegtay.
Waay, dee way kuu sheegtay.
Dee
Maxaad leedahay markaa tusaale?
Dee waxaan leeyahay inay nolol sameyno, jacayl sameyno, muxibo sameyno, wakaade.
Aad iyo aad. Waayahay, bal saad adna bal u aragtaa.
War walaal, way iga weyntay taniye, way iga weyntay.
Lahaasoo bal isbarta.
Dee maxaa, miyaa Ilaahay laga baqayn? Dee miyay har raadsatay niyo da'deeda iga daa, har da'deeda har raadsatay iga daa.
Waaye.
Ina yaroo ilaago waxaan doonayaa magaraysaa.
Waxaa la hadal iyada tusaale, bal u sheeg.
Dee maxaan kala hadlaa?
La hadal.
Ahee waxaad samaysaa, maxaad igu ilaashan jirtay?
Desu kuma jecliyo macaankaygii, xubigayga ma jeedo, jacalima ka hayo.
Oo walaal, maxaad iguba jeclaad? Ismabaynaan leegayne, maadaama ma lacag baad haysataa markaa?
Lacag maxaan haysa waay? Lacag baa la isku jeclaa, jacayl baan ku hayaa daacad iyo muxibo ah.
Dee miyay Qofka weyn imika waan kaa yeeray soo maaha? Dee maxaad igu soo dhaweysanaysaa? Anigu jacayl garan maayo lacag yaa.
Waa anagu soo dhaweysanaya adigu iyo jacaylkan kuu qabay.
Dee horta baashi waa caadiya ma haysaa?
Wax ka macaan baan hayaa.
Taa ina yaroo ileeg baan ka helaya, iga daa.
Way, aad mahadsantihiin.
Ina yaroo ileeg baan kaa ka helaya. Inaad waxa ay sheegayso, ina yaroo ileeg baan ka helaya.
Way, aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkan Royal Gifts baa qayb ka ah oo Burco ku taala. Nasiibkiina ayaa horta mar koobaad su-aal baan idin weydiinaya labadiinaba. Dee waad shukaamisan oo waad wada hadasheen. Ma ka hesha adigu?
Inaad may.
Kamaad helin?
Haa.
Had iyo aad.
Kami dookhayga maaha.
Way, adiguna?
Anugu inta noloshay ka hadhaba kamaba hadhaya.
Kama hadhaysa?
Haa.
Qalbigaa hadlay. Barnaamijkan waa barnaamij live oo bartamaha magaalada Burco aan ku samaynay. Dadkan isma garanayaan, laakiin dee waxaana kulmiyey uun waddadaana kulmisay. Nasiibkiina la eegayaa. Halkaa gacanta geli.
Anaa u qaadaya, inkasta iyadu weyntay, anaa u qaadaya.
Iisoo qabo hadiyadda, iisoo qabo. Taa iisoo qabo.
Okay. Alo, haa bay soo baxdeen.
Maxaa kuu soo baxay?
Haa.
Haa baa kuu soo baxday. Haa, waad guulaysateen. Nasiibkiina ayaana la eegayaa. Nasiibkaasaad ku guulaysateen. Waa hadiyad aad u qaaliya, mid ka mid ah hadiyadihii ugu qaalisanaa ee aan ugu talagalay dadka lamaanayaasha ah caawa.
Horta barnaamijka saad u aragtaa Royal Gift baa qayb.
Wallaahi barnaamijka aad baan u soo dhaweynaynaa, Royal Giftina waa hambalyeynaa.
Way.